بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 13aad, kana mid ah kitaabkii ahaa Nukhbat Alfikr fi Istilaaxi Ahli Alathar lilxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah. Darsigeena hore waxaan kaga soo hadalnay oo inoogu dambeysay masaladii ahayd watuqbalu taskiyatu min caarifin biasbaabiha walow min waaxidin cala alasaxi, waljarxu muqadamun cala altacdiili in sadara mubayanan min caarifin biasbaabihi, fain qala can altacdiili qubila mujmalan cala almukhtaar. Waxaa inoogu dambeysay in taskiyada qofka la aqbalahayo uu qofka kala taskiyeeyo hal nin hadday ka sugnaato, jarxigana in laga hormarinayo tacdiilka haddii uu soo fulo asagoo cad oo wuxuu qofka ku jarxiyey wato, ninka wax jarxinayana caarif uu yahay, asbaabta jarxiga uu garanhayo. Haddii laakiin jarxigii waxaa weeye qof uu ku dhaco muhmal ah oo aan markii hore wax fiican laga haynin oo jahaalo ku jirtay, hadduu ku dhaco jarxigoo nin uu jarxiyo, nin la garan la'aa hadduu nin jarxiyo, waa la qaadan baa nidhi ayadoo duuduuban sida qowlka saxda ah, oo lama weydiinhayo maxaad ninkan u jarxisay la garan la'yahay. Ee kolba ninka la garan la'yahay xadiidkiisa waa laga tegi lahaaye, hadda haddii lasii jarxiyey waxaa waye waa sidii la rabay, oo waxay leeyihiin icmaalu qowli lmujarixi awlaa min ihmaalihi, yani qowlka ninka wax jarxiye oo la qaato ayaa ka habboon asagoo laga tago qowlkiisa. Kolba ninkan muxuu ahaa waa laga tegi lahaa oo jahaala ku sugnayd. Icmaalulkalaami awlaa min ihmaalihi qaacidadii ahayd oo luqawiga bay ka soo qaateen, oo marka waxay dhaheen icmaalu qowli lmujarixi awlaa min ihmaalihi. Faslun, hada kani faasilun weeyuu yidhi imaamka. ومن المهم معرفة كنى المسمين وأسماء المكنين ومن اسمه كنيته ومن اختلف في كنيته. ومن المهم waxyaalaha muhiimka ee waxaa ka mid ah macrifatu kuna almusamayni, dadka magacooda ku caanbaxay kunyadooda oo la barto ayaa waxyaalaha muhiimka ee ka mid ah. Wa asmaa'i lmukanayni, iyo wa macrifatu asmaa'i lmukanayni, dadka kunyada ku caanbaxay macrifadooda oo la barto, dadkaas oo la barto. Wa min almuhimi waxaa ka mid eh asmaa'ulmukanayni, dadka kunyada ku caanbaxay kunyadoodaoo la barto, oo kunyo ku caanbaxay magacooda la barta dheh, magacooda la barto, kunyu ku caanbaxay magaciisa in la barta ayaa muhiim ah. Waman ismuhu, qofka magaciisa uu ahaaday kunyatuhu kunyadiisa, oo magaciisa iyo kunyadiisa waa isku mid. Wamanna in la barta ayadana ikhtulifa laisku khilaafay fii kunyatihi, kunyadiisa laisku khilaafay, oo ninka ma waxaa leeyahy ma Abu Hebel ba, ma Abu Cali ba? Qole waxay leeyihin Abu Cali, qolena waxay leeyihin Abu Muxamed, qole waxay leeyihin Abu Cumar waay, kunyadii baa laisku khilaafay. Waman axad barashadiisana iyadana waa muhiimkay ka mid tahay, kahurad ee badatay kunaahu kunyadiisaoo Abu Khaalid baa la yidhahdaa, waxaa Abu Waliid baa la yidhahdaa, si waxaa waye kabnu Jurayjin, Ibnu Jurayj waxaa loo yaqaana Abu Khaalid baa la leeyahy, Abu Waliidna mar baa la dhihi, labada kunyaba isagaa iskale, kunyadiisaa badatay. Aw nucuutuhu, ama naanaysigiisaa fara batay, naanaysigii waxaa weeye laqabkiisi oo naanaysiga ah ayaa fara batay. Mar waxaa la yidhahdaa waxaa weeye fulan fulan waxaa weeye alacam, fulan fulan waxaa weeye alacma, fulan fulan waxaa weeye alacraj, yanaha kunyo matalan ishan wuu la'a, lugtan wuu la'a. Marna waxaa leeyahy acmaa baa la dhihi oo waa nin ndoolo ah u ahaa ilna, marka waxaa waye hadduu indhihii la'a oo acmaa la yidhi kunyadii looga dhahay. Marna waxaa la dhihi karaa waxaa weeye alacraj, ama mehe mar waxaa la dhihi waxaa waye acmash oo ishuu waxyar warday ku lahaa, waxaa la leeyahy marka acmash baa la dhihi, hadhowna waxaa le acrajna waa la dhihi, acrajna waa loo raacin, oo labadaba matalan wuu ku sifaysnaa way. Aw nucuutuhu, ama naanaysigiisaa batay. Waman axadna waa muhiim in la barto weeye waafaqad ay waafaqday kunyatuhu, waxaa weeye kunyadiisa oo Abu Muxamed baa matalan la yidhahdaa, isma abiihi, aabbihii magaciisa, wiil aad adi dhashay ayaad Muxamed u bixisay, kunyadaada maxay noqotay? Abu Muxamed. Aabbahaadii adi ku dhalayna waxaa weeye magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa. Marka maxaa is waafaqay? Kunyada adi aad ku marka waxaa weeye lagugu waxaa weeye kunyeeyo oo lagu dhaho Abu Maxamed Iyo aabbihii ku dhalay oo Maxamed la yidhahdo. Oo maalan waxaa lagu yidhahdaa wiilkaada Maxamed baa la yidhahdaa, adigana waxaa lagu yidhahdaa Cali, aabbahaana Maxamed baa la yidhahdaa, adig kunyadaada Abu Maxamed, aabbahaana Maxamed. Waa iswaafaqday marka. Aw bilcagsi, ama cagsi ka dhig. Iswaafaj, isdaba mariyo. Ay waafaqad waxaa weeye kunyatu abiihi bismi, waxaa weeye bismihi. Aabihi maalan waxaa la lahaa Abu Muxamed, adigana magacaada Muxamed. Maxaa iswaafaqay marka? Aabbaha kunyadiisa iyo adi magacaada ayaa iswaafaqay. Aw bilcagsi saasaa laga wadaa. Aw kunyatahu, kunyadiisa, kunyata zawjatihi, xaaskiisa iyo asagaba kunyada iskaga egyihiin, waa isku kunyo. Abu Darda, Umu Darda, Abu Salama, Umu Salama, waa saas marka kunyatu zawjatihi. Waman axadu nusiba loo nisbeeyey ilaa gayri aabihi, aabihi ninaan ahayn, nin baaba nin aabihi aan ahayn loo nisbeeyey wax ka dhexeeyey sababtii, sidii Miqdaad ibnu Camr waaye magaciisa, Miqdaad ibnu Aswad baa loo yaqaanaa marka. Laakiin aabihi wuxuu ahaa Camr buu ahaa, Miqdaad ibnu Camr buu ahaa, Miqdaad ibnu Aswad buuna ku caanbaxay. Ilaa gayri abihi tabani wax la dhihi jiray Carabta taqaanay, tabanigii oo Qur-aanku uu nahyinhayay ayaa marka waxaa weeye maalan uu ku caanbaxay. Aw ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbeeyey ama ayeydii, kabni Culayata oo kaleeto. Ibnu Culaya ayeydii bay ahayd. Kabni Taymiya, Ibnu Taymiya marka waxaa weeye ayeydii baa Taymiya la lahaa, asaga marka waxaa weeye ma aha aabihiina ma aha, saa daraad waa loo nisbeeyey. Aw ilaa ummihi maanaa jaddatihi aw ummihi yaa dhici karta marka. Aw ilaa gayri aw gayri maa yasbiqu ila alfahmi, aw gayri maa yasbiqu, waxa u soo degdegahaya, ila alfahmi, fahamka qeyrkii oo loo nisbeeyo ay iyadana markadan waxaa weeye wax fahamka u soo degdegahaya qeyrka loo nisbeeyo waxaa weeye kalxadaa maalan. Nin baa xadaa la yidhi, xadaaga waxaad u malay inuu kabaha tolahay, kaba tolna lagama wado eh, nin kaba toluu ag fariisan jira laga wadaa maanta. Waman ittafaqa, ninka iswaafaqday waxa weeye ismuhu magaciisa oo isma abiihi, aabbihi magaciisa, iyo wajaddihi awowgii, isaga ismigiisa iyo aabbihii iyo awowgii baa iswaafaqay. Mithaalkiisa waxaa weeye kalxasan ibni Xasan ibni Xasan ibni Cali, Alxasan ibn Xasan ibn Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib, awowgii, wiilkii, aabbihii iyo awowgii baa iswaafaqay, isku magaca. Taana waa muhiim. Aw ismu sheekhihi, sheekhiisa magaciisa, iyo wa sheekh sheekhihi fasaacidan, sheekhii adi wax ku baray sheekhiisi iyo sheekhiisi kala isku magac haddana. Oo maalan ka Cimraan can Cimraan can Cimraan, labada Cimraan hore mid waxaa weeye taabici, midna waa taabici taabici waay, midna waa saxaabi. Marka waxaa la ardayga Cimraan, sheekhiisa Cimraan, waxaa weeye sheekhiisa kale sheekhiisa ahaana Cimraan, saddex Cimraan baa isdaba gashay marka. Iyo fasaacidan intaa waxay ka soo badan waa isdaba geli karaan, Maxamed, Maxamed, Maxamed isdaba geli karaan. Waman ittafaqat, nin iswaafaqday, ismu sheekhi, sheekhiisa magaciisa, iyo waraawi canhu, ardayga asaga ka warinaya. Adi maalan sheekhaada magaciisa iyo ardayga adi kaa warinayo ayaa iswaafaqay. Kalbukhaari, Imaam Albukhaari oo kaleeto. Imaam Albukhaari noocaas wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, Ibn Salax bay ka qarsoontuu, anaa waxaa weeye ijtihaad ku helay. Oo Bukhaari sheekhiisa waxaa la yidhahdaa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, ardaygii Bukhaarina Imaamu Muslim waa Bukhaari. Marka ardaygiisa maxaa lahaa? Muslim. Sheekhiisana maxaa lahaa? Muslim. Waa saas marka. Intan imaamka wuxuu ku sheegay duduub ahaan, wuxuu ku sheegay in la barto dadka magacooda ku caanbaxay kunyada ay leeyihiin, hadhow waa lagu hoosgelin karaa. Kadaalika in la barto dadka kunyada ku caanbaxay magacooda caadigan in la barto, hadhow waa lagu hoosgelin karaa. Waxaa kaloo muhiimka ka mid ah nin magaciisa iyo kunyadiisaba isku mid ah, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan oo kaleeto. Abu Salama lagu yiri, waa magaciisa waana kunyadiisa. Haddana waxaa muhiim in la bartuu yidhi dadka laisku khilaafay kunyadooda, Abu Hebel baa lahaa, may Abu Hebel baa lahaa, iyo nin ay fara badatay kunyadiisa oo dhowrba wiilo isaga dhal loo kala nisbeeyey, ama nin waxaa weeye naanaysigiisa ay fara badatay, inaad barato waa muhiim. Ninkay iswaafaqday asaga kunyadiisa iyo aabbihii magaciisa, oo cagsa ka dhig, aabbihii kunyadiisa iyo isaga magaciisa, waa muhiim. Ninka zawjadiisa iyo isaga ay isku kunyan yihiin haddana, iyo ninka loo nisbeeyey waxaan marka waxaa weeye asaga uusan aabbihii ahayn loo nisbeeyey, sidii Miqdaad oo kaleeto, ama waxaan u soo degdegaynin fahamka oo sidii waxaa weeye Xadaa loo nisbeeyey aan soo marray, ilaa ama ummii, hooyadii baa loo nisbeeyey. Intan usoo duuduub waxaan oo dhan waa waxyaalaha muhiimka ah fi cismi, waxaa weeye fi cilmi aljarxi waltacdiil iyo cilmi ruwaat waxa loo yaqaano, waa muhiim jiddan.
Aad bay muhiim u tahay. ومن المهم waxaa ka mid haddana macrifatu asmaa'i almujarada, asmaada iska sii daysan. Oo asmaa mujarada waxaa laga wadaa in asmaada aan daciif iyo saxiix loo kala fiirin iyo hiqa loo kala fiirin la iska sii daayo, saasay ula jeedaan meesha. Wa macrifatu asmaa'i almujarada, asmaada waxaa weeye iska sii daysanaya, macnaha mutlaqada ah, iska waxaa weeye ka magacala inay hiqatun la dhaho, in daciifun la dhaho, way ka mujarad yihiin, way ka dhertiran yihiin oo maxba looma nisbayn haye, waa la iska sii daayay, asmaa furan oo maalan kutubta saa yeeshay waxaa ka mid ah isku soo jamcisay. Waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray, ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari, kitaabkiisa Taariikh alkabiir iyo Sagiir labadaba ducafa iyo waxaa weeye rag thiqa buu ku wada weeye uu ku wada sheegay. Taa waa nooc. Waxaa ka mid ah kutub loo gooni yeelay majruuxiinta bes, Cijli baa iskale, waxaa weeye Ibnu Shaahiin baa iskale, rag badan baa iskale, waxaa Ibnu Xibbaan baa kadalika iskale. Kutub loo gooni yeelay thiqaadka bes, Cijli baa kadalika iskale, waxaa weeye Ibnu Shaahiin baa iskale, Ibnu Xibbaan baa iskale, thiqaad besaa loo gooni yeelay. Kutub loo gooni yeelay likutubin makhsuusa kalbukhaari, Abi Nasr Kilbaadi kitaabkiisi oo kaleeto, ninka la yidhahdo Ibnu Manjawey rijaashi maarata waxaa weye fi Saxiix Muslim iyadana saa camal. Yani ha in loo gooni yeelo oo la daneeyo uun calaa noocin mucayanin, calaa kutubin mucayana gooni loo fiiriyo, oo marka waxaa weeye ay saaraan tajriixa iyo tadciifkiiba calaa fannin mucayan. Rijaal Bukhaari, cafwan, waxaan yidhi Bukhaari Muslim, rijaal Bukhaari bas wa in loo qeydo rijaal Bukhaari bas ka Abi Nasr Kilbaadi, ama rijaalu Muslimin loo gooni yeelo ka Abi Bakrin Manjaweyhi ninka la dhihi jiray. Sidaas kuwad marka taqyiidkaas. Haddii marka asmaada mujaradada ah waxay ka wadaan oo xaafidka oola jeeda waa la iska sii daayo oo waa la isku arooriyey, kabni Sacd fi Tabaqaat, daciif iyo saxiix oo dhan waa lagu guray, thiqi iyo daciif waa lagu wada sheegay, iyo Bukhaari taariikhiisa iyo jarxu tacdiil ibn waxaa weeye Ibn Abi Xaatim iyo wixii la mid ah. Ama waa gooni baa loo gooni yeelay sidii Cijlisaan sheegnay oo thiqaad basaa lagu gooni yeelay, ama waxaa weeye majruuxiin baa lagu gooni yeelay kabni Cadiyin fi lkaamil oo kaleeto, aw Ibni Xibaanin fi majruuxiin oo kaleeto. Marka taas marka asmaa ulmujarada saasuu oola jeedaa imaamka asaga siduu ku faahfaahiyey kitaabkiisa Nusatu Nadarka. Walmufradati, asmaada kelidee magacba keligii baa ku jira kutubtoo dhan. Matalan Musadad oo kaleeto, Musadad ibnu Musarhad, Musadad ibnu Musarhad keligii baa ku jiro. Marka waa asmaada keliya in la barta iyadana waa muhiim jiddan. Iyo walkunaa almujarada, kunada mujaradka ah, ninka la dhihi jiray waxaa weeye Sandar oo kaleeto, Sandar waxaa weeye Abu Sandar miyaa nin la yihahda. Wal alqaabi, alqaabta, iyo wal ansaabi, ansaabta iyadana waa la mid. Wa taqacu ila alqabaa'il, qabaaisha inay dhacdaan la arkaa ansaabta. Wal awdaani, wadan inay dhacdaan la arkaa. Bilaadan ha wal awdaani, awdaan waxaa weeye jamcu wadanin way. Awdaan waxaa weeye wadamo fara badan inay dhacdaan la arkaa. Wal awdaani wuxuu yidhi waxaa weeye wadan gooniya, hal wadan inay dhacdaan la arkaa. Iyo wal awdaani waxaan ujeedaa wadamo fara badan dheh, wadamo fara badan inay dhacdaan la arkaa ansaabta. Bilaadan, wadan mukhasas ahaaya oo gooni ah oo hal keligii ah. Maalan Almisriy baa leeyahay, fulaan fulaan Almisriy. Aw diyaacan, ama tuulo ahaaya, tuulo tuulooyinka marka waxaa wadanka kamid ah loo nisbeeyey. Maalan ha maalan fulaan fulaan Aliskandariy baa la yidhi, fulaan fulaan warka waxaa weeye Alyambuciy baa la yidhi. Maalan wuxuu ahaa reer Madiinu ahaa, Alyambuciy baa maalan loo nisbeeyey. Aw diyaacan tuulo, aw sikakan, waxaa weeyo sikak waa dariiq wa weliba dariiqa yararkaa loo isticmaala, dariiq baa loo nisbeeyey. Maalan fulaan fulaan baa le fulaan dariiqaas baa loo nisbeeyey. Aw mujaawaratan, ama waxaa weeye deris buu la noqday, deris buu la noqday oo maalan waxaa weeye makuu cabaar joogayo, waxaa weeye Jaarullaahi sida loo bixiyey Zamakhshari, Jaarullaahi makuu joogi jiray, Jaarullahi marka saas ugu baxday, beytka Ilaahay buu deris la ahaa, Jaarullaahi Zamakhshari baa loo bixiyey. Inuu deris marka waxaa weye mujaawaro way, mujaawaro way. Aw ila sanaa'ici, shaqooyin tijaari wuxuu ka shaqaystay. Maalan fulan fulan Alnajaar baa la yidhi, fulan fulan waxaa weeye Attajaar baa la yidhi. Waxyaa marka wuxuu ka shaqaysta way. Waxaan u jeedaa waa sanca uu sameeyey. Fulan fulan Aliskaaf, kabatole, nin kabatole iskaaf baa loo bixiyey. Maalan Alxadaad baa la yidhi, marka biraha tumo baa maalan loo nisbay, waa shaqo uu qabta way isaga. Walxirafi, xirfooyin, Albazaaz baa la yidhi, ninka dharka gadahayo kaleeto. Waxaa weeye Albazaar baa la yidhi, ninka dharka gadahayo kaleeto aan u jeedaa. Walxadaa, ninka kabaha gadahayo kaleeto.
Xadaa baa loo bixiyey maalan, fulan fulan alxadaa'iyu baa la yidhi, nin kabaa tulahay wa. Wayaqacu inuu dhacaa la arkaa ansaabta fiiha iyada itifaaqu isku ekaasho inuu dhaco, waxaa weeye iswaafaqid baan ujeedaa, walitifaaqu iswaafaqid iyo walishtibaahu isku ekaasho, kalxanaad iyo khayaad oo kaleeto weeyaan, kal asmaa'i sida asmaada isku ekaan jireen oo kaleeto. Waqad taqacu inay dhacdaa la arkaa alqaaban, naanays inay dhacdaa la arkaa, kalqatawaaniy oo kaleeto. Wuu ka cadhoon jira liqatawaani in la dhaho qadawaani, naanays marka laqabkii shayga ahaa in loo nisbeeyo oo nisbe looga dhigo. Qadawaani waa laqab buu ahaa, haddana waa loo nisbeeyey, alqadawaaniy baa la yidhi. Marka damban qolyo waxay dhaheen meel wadaa meel baa la dhahaa, beled baa la dhahaa, qolyo wardama sheegin waa jiraan. ومن المهم waxaa kamid ah macrifatu asbaabi dalika, asbaabta arrintaa keentay wax loo dhahay in la ogaadana iyadana waxay kamid tahay waxyaalaha muhiimka ah wey. ومن المهم waxaa kamid ah macrifatu lmawaali. ومن المهم waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah macrifatu lmawaali, mawaalida oo la barto, min aclaa kii xoreeyey inaad barato, ومن asfala kii la xoreeyey inaad barato, biriqi adoon ahaya, aw bilxilfi ama marka waxaa weeye sheegata ahaya. Wamacrifatu likhwati walakhawaati, dadka say iskula dhasheen oo la barto. Meesha wuxuu ku leeyahay waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah mawaalida. Mawaalida waxaa weeye ninkii wax xoreeyey, hebel baa xoreeyey ninkan, ama aclaada taasuu ka wadaa, ama asfal wuxuu ka wadaa ninkii la xoreeyey addoonka ahaa, riqi baa laga soo qaaday addoonnimo, ama ma ahe mawaalinimada wuxuu ku helay liajli waxaa weeye sheegadnimu ku helay. Maalan qabiil buu dhex degayoo Attaymiy baa la yidhi, Attaymiy maalan Sulaymaan Ataymi oo kaleeto. Sulaymaan Ataymi reer Taymi umuu dhalan, laakiin wuu la degay, waa xulafowa. Hada waxyaalahan hadda aan mutaakhiriin dambe ay ku waxaysan yihiin wa. Aw bilislaami kadalika, iyadana geli islaamnimuu marka waxaa weye kulu noqday xulafa muslimnimo. Wa macrifatu alikhwati walakhawaati, ayadana in la barto dadka say iskula dhasheen, ka abnaa Ibni Siriin oo kaleeto. Ibnu Siriin carruur badan buu dhalay. Waxaa weeye carruurtaa marka in la barto muxadisiinta waa muhiim jiddan iyadan, oo marka waxa weye say iskula dhasheen dadka aad barato. ومن المهم waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah macrifatu aadaabi sheekhi, sheekha waxaa weeye habdhaqankiisa oo la barto, iyo wa daalibi, ardayga habdhaqanku uu dhaqmi lahaa markuu diinta baranayo, iyadan barashadeeda waxyaalaha muhiimka ka mid ah. Oo sheekha aadaab buu gooni u leeyahay, ardaygana aadaab buu gooni u leeyahay, laakiin sheekh wuu soo kokoobay. Sheekha aadaabtuu gooni u leeyahay waxaa ka mid ah in markuu darsiga bixinayo si fudud uu u waxeeyo oo cashirka u kala dhidhigo, uusan cajil noqonin oo boobin. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah inuu isa soo carfiyo oo isagoo carafle uu marka waxa ardayda u imaado, isagoo wasaq badan oo khamiiskiisa wasaq badan inuu imaado lama rabo, aadaabta ka mid maaha. Waxaa weeye inuu noqdo qof hadalka kala dhidhigayo, inuu noqdo qof ardaydiisa u danaynayo oo marka waxa weeye su'aalahay weydiiyaan iyo oga jawaabahay. Ardaygana waxaa laga rabaa in sheekhiisa uu xurmeeyo, ardayga kale ee saaxiibkii uu casharada ugu celiyo la ceshto, oo haddana uu muraajaciyey kutubta, inuu muraajaciyey wixii loo soo akhriyay. Adaabta taasaa ka mid ah. Asagana waxaa ka mid ah inuu waxaa weeye edab yeesho oo sheekh ku agbuuqin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka waa sini taxamuli, macrifatu sinu taxamuli, ardayga goormuu wax qaadi karaa, da'dee yuu wax ku qaadi karaa xadiidka, iyo wala adaa'i, da'dee wax ku gudan karaa oo haddana uu sheekh ku noqon karaa, isaga dadka sii bari karaa, iyo wa sifati kitaabati alxadiidi, qaabka xadiidka loo qoro waa qaabma, wa cardihi, qaabka xadiidka loo saxo markaad soo qaadato, sheekh ka soo qaadatay, habkee loo saxaa, iyadana waa inaad barato, muhiim bay ka mid tahay. Oo xadiidka qaab loo qaatay leedahay oo nudumkii lagu qaadanaya xadiidka sideed ku qaadanaysaa, waa muhiim jiddan inaad barato nudumkii lagu qaadanaya sifadiisa. Wa samaacihi, sheekha seed oga dhegeysan xadiidka oo lagu dhigi karaa ninkan samaca, waxaa weeye fulaanun samica can fulaanin, goormaa lagu dhigi karaa? Wa ismaacihi, maqashiin, marka adiga ma lagaa dhigo maalan mumli lagaa dhigo meel lagu istaay, dadka seed u maqashiin, habkeed u dhawaaqi ismaaca, marka waxaa weye seed u maqashiin oo dadku usii gaarsiin. Mubaliq waagi hore waxaa la sameeyay xerta markay fara badato nin baa dhexda istaajin, xadahanaa fulaanu mu sheekh leh, nin kale wuxuu si ardaygii marka oo mubaliqa wuxuu leeyahay xadahanaa fulaanu, waa mubaliq isaga kee marka ismaac u samaynaya oo qeyrkii u maqashiinaya. Iyo warixlati fiihi, xadiidka see loogu rixlaystaa, ilan qaab buu leeyahay. Adaabta waxaa ka mid ah rixlada xadiidka inaad magaalada ku dhalatay ood ku soo barbaartay, cilmiga dadka jooga markaad ful qasiso oo raggaas meesha jooga cilmiga yaqaanaan aad ka wada qaadato, yaa inaad u safartay cilmiga adaabtiisa ka mid ah. Laakiin magaalada ku dhalatay iyadoo culimo tuurin waxba ka baran, inaad ka safarto magaalo kale aado, adaabta ma ay leeyihin qolyahan muxadisiinta. Iyo wa tasniifihi, tasniif xadiidka, xadiidka qaabkee loo qoraa, waxbaa baratay, cilmi baad yeelatay, nin gaamuraad noqotay, habkeed u alifi xadiidka, nooceed u alifi, cala almasaaniidi miyaad u alifi, saxaabi oo Abubakar dad ka bilowdaa wixii xadiid Abubakar leeyahay o dhan baad meel ku jamcin, Cumar baad ku xujisin, masaabaad yeeli, ma ahe macalal abwaabi baad qaadi oo abwaabu fiqi baad qaadi oo dahaaro iyo buyuuc iyo kutub baad qaadi, aw cala ma alal abwaabi, ma abwaabtaad qaadi ka dahaarati iyo wasalaati iyo wazakaati iyo qaabka wixii lamid ah buyuuci miyaad qaadaysaa, aw ilcilali, cilal maad qaadaysaa ka Daara Qudni. Ha, masaaniidda waa Musnad Axmedin maalan, Abwaabtana waa kal Bukhaariy wa Muslim oo kaleeto. Cilalkana waa cilal Daaraqudni, cilal Daaraqudni. Axaadiidta cilalkooda maalan Abubakar intaad keento, wax axaadiida Abubakar ee mucallalada inaad meeshaa saarto, ama magac aad qaado, ama mee lafdiga aad marka waxa way marto, ama mee abwaabta naftirkeeda cilal aad u alifto. Kutubta waa qiimaha badanna kuwaas ahayn, laakiin lama helin, lama helin kutubtaas. Rag badan baa isku dayay, laakiin waxa way umay suurtagelin. Aw ilatraafi daraf alxadiid, inama alacmaalu binniyaati, bas aad ka soo qaadan bes, markaasaad sanadkiisa daba dhigi inta waris ka kutubi Abi Daahir, waxa waye Ibn Daahir Almaqdisi ninka la dhihi jiray, Ibn Daahir Almaqdisi kutubtiisa oo kaleeto. Waxyaalaha muhiimka waxaa wa min almuhimi, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid eh macrifatu sababi alxadiidi, xadiidka asbaabta uu kusoo dego oo la barto, sababtu xadiid ku yimid. Asbaabu nuzuul lama dhahayo xadiidka, asbaabu wuruud alxadiid baa lagu dhahaa, asbaabu wuruud alxadiid. Albayaan waltacriif fi asbaabi wuruud alxadiid, kitaab laba mujallad lagu daabacay oo aad u qiimo badanaa jiro oo lagu soo jamciyey sababta xadiidka usoo arooray. Nuzuulka waxaa iskale Qur-aanka, laakiin xadiidka waxay ka cabiraan culamada waxa waye asbaabu wuruudi waxa waye xadiid bay leeyihin, nuzuul xadiid ma dhahayaan. Aya macrifatu sababi alxadiidi, xadiidka asbaabta wuruudkiisa in la barto. Waqad sanafa, waxaa ka alifay wuri fiiha asaga qaabkaas iyada waxaa u alifay noocaas, waxaa ka alifay fiiha asaga bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla, Abi Yacla Alxambali shuyuukhdiisa qayb ka mid ayaa ka aliftay wuri, Ibn Alfaraar loo yaqaanay ayaa wax ka alifay qaabkaas. Ibnu Daqiiq Alciidna wuu sheegay arrintaas iyada oo wuxuu ka waday shuyuukhda Qaadi Ciyaad, Qaadi Abi Yacla Alxambali shuyuukhdiisa qayb ka mid alifta wuri. Okay, ahay wasanafuu, way alifeen culummada fii qaalibi haadihi alanwaaci, anwaacdan say u badan tahay kutubay ka alifeen la socuu ku yidhi Imaam Xaafid Ibn Xajar. Wahiya anwaacdan aan kuu soo guurinayo naqlun waa iska rarid, maxdun oo marka waxaa waye baraxla ayaan iska soo raray, daahiratu tacriifi in marka waxaa weeye aan soo muujiyo unaa loo jeeda wey, aan kuu soo muujiyo mid walbaan sii dhexgelin. Mustaghniyatun waa mid kaa kaafinaysa way can itamthiili, waxa weeye inaan kuu miithaaliyo saasi saasi fulaan fulaan aan ku dhahay kaa kaafinaysa. Wa xasruhaa inaan soo koobana mutacasirun wuu adag yahay, oo halba inaan kitaabkan yar oo mukhtasarkee kusoo koobo wuu adag yahay buu dhahay. Ee falturaajac hala raaj, marka waxaa weeye ha loo noqdo, falturaajac ha loo noqdo, ama ardayow u noqo way, ha meeshaas u noqo, ha falturaajic hadduu kula hadlay adigana, ama falturaajac ha loo noqdo. Hadda meesha uu leeyahay waxa ha loo noqdo mabsuudaatuha, kutubta arrintaa faahfaahisay ee waaweyn ee fidisay arrintaas iyada ee basdhisay, kuwaas ha loo noqdo ninka u baahan. Wallaahu ilaahayna almuwafiqu waa midka waafajiyo oo haleeshiiya linnaasi dadka alxaqa buu haleeshiiyaa, waa ciduu doona way, lama yashaau way, ninkuu doonuu xaqa waafajiyaa. Walhaadii waa midka ku hanuuniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa mustaqiimka ah. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyeene, wax xaq lagu caabudana ma jiro. Oo wixii ka soo haray waa baatil caabitaankooda, wax la caabudo waa jiraane, laakiin baatil baa lagu caabudaa weeye. Imaamka kitaabkiisi intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaa meeshaa noogu dhammaaday kitaabkii ahaa Nukhbat lfikr fi istilaaxi ahli alathar lilxaafid Ibni Xajar calayhi raxmat ullah. Kitaabkan waa kitaab aad u qiimo badan. Wixii aan ka hadlaynay oo si xun aan u fasirnay oo muraadkii sheekha aan ahayn, nafteydii shaydaan ayuu ka ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii cafi. Wixii aan wanaajiyeyna Ilahi subxaana wa tacaala anigana ha igu anfaco, inta dhegaysatee ka faa'iidaysatana Ilahay ku anfaco. Insha Allahu ma joojin doono saan horey u ballan qaadnay. Kitaabka ku xigo iclaankiisa iyo suu u socon doonaba insha Allahu asagana wuu ku xigi doonaa, mana dheeraan doono, waqti dhow biidni Illaahi tacaala ayuu noqon doonaa kitaabka saddexaad. Midkuu noqon hayana waan usoo mushwarayn doonaa. Ma waxaa weeye waxaan ku xijin doonaa Ikhtisaar Culuum Alxadiid Xaafid Ibnu Kathiir, maye ma kitaabkan nushaha saaran, nukhbahan nushaha la saaree sharxa baan ku xijisiinaynaa. Waxaa weeye bacda mashwaratin ayuu insha Allahu noqon doonaa dersiga isaga uun insha Allahu kitaabku noqdana cilaankaad ka arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.